أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo ah Queen Kordahab, Queen Udgoon, Queen Udgoon, Queen Kordahab. Maasha Allah ii dhaha, maasha Allah ii dhaha. Horta hore aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana la faraxsanahay waxa weeye, wax markay adiga kugu dhacaan oy kusoo maraan, qofkii kugu sameeyey wuu iloobaa, laakiin qofkii wax kugu sameeyey markay asagana wax ku dhacaan, kollay markaasuu ku garanaya, soo ma? Markaasu wuxuu garanayaa xanuunka ay leedahay qof walaalkaaya oo aada qiimeyn weyday. Yaan ka wadaa? Waxaan ka hadlayaa caawa Deni, madaxweynaha Puntland. Aad baan u salaamayaa. Waxa kusoo dhacayna waa ku faraxsanaha. Waxaan u leeyahay ereygaas waxa weeyaan, 2019-kii December Deni wuxuu igu sameeyey wax la yidhaahdo embarrassing buu igu sameeyey. Wuu i xumeeyey anoo gabar ah, anoo hooyo ah, anoo walaashiis ah, anoo wax dad yahayba aan nahay, dan anigu aan leeyahay aan ugu soconin, dulmano dantiis aan ugu socday, aniguna aan dulmano ahaa, ayaan waxaan raadiyey inaan la hadlo. Taagow hadal wax jooga buu Dani igu xumeeyey. Waxaa la yidhi, la yeelaa ma iloobo, laakiin yeelaa waa iloobaa. Dani deel deel bay ku ahayd, deel deel bay ku ahayd. Aniguna timahan iska xiiray, mululuq baa timaha iska siibay. Waxaa timaha iga xiiray waxay ahaayeen, kama filanaynin inuu saa ii galay, because wuu i yaqaana, because ninka xaaskiisu i yaqaana wuu i yaqaanaa, ninka gabadhuu qabo marwadaa i jeceshahay wuu i yaqaanaa. So Dani maanta waxa ku dhacay waa waxaan 2019-kii December bay ahayd faraha ilaa waktigaas, ilaa waktiga maanta ah, Dani aanan wax darajaa la raadinin. Waan Ilaahay u baryayay inuusan darajo helin. Miduu maanta ku jira wuu ku jiraa. Inuusan Xamar madaxweyne ka Soomaaliya madaxweyne ka noqon Allaan u baryi jiray. Inuusan ra-iisul wasaare noqon Allah un bari jiray. I stress, sariir baan saarnaa ilaa intii madaxweynaha la dooranayay iyo in walbaba. Tii madaxweynaha markuu waayey baan xoogaa fiicnaa. Markaa haddana tii ra-iisul wasaaraha baan ama ra-iisul wasaare la siiya. Tii baan haddana Alla u baryaayay, waa waayey. Sida la iisoo, sida warka dee suuqa u marayo, wax darajo fiicana kama u qabo. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay, nacam, anigu arsaq maanic kuma yihi, laakiin inuu barto xanuunka. Gabar buu qabaa, gabar baan ahaa, gabar baa dhalatay, gabar baan ahay, gabar baa dhashay, gabar baan ahay, gabar buu dhalay, gabar baan ahay. Inuu barto xanuunka. Qof kasta oo bini aadana markaad hagaajisid, Ilaahay subxaana watacaala adna wuu ku hagaajinaya, wuu ku gargaaraya. Dulmanaan ahaa, waa sheegtay, anaa sheegtay, yes, anaa dulmananimadayda sheegtay inaan dulmano ahaa, laakiin Deni baa igu qiimeyn waayey mas-uuliyiinta mas-uulka uu yahay. Kuwo badanna waa ku daba jiraan, kuwo badanna waa cadalaad dhaaxa raadinaysaan, waxaad raadinaysaan. So anigu horta hore Deni waa la yato-a. Labadaas qof waa dirireen oo heblihi hebla inta diriray timihii ku dhegto way la yato'day. Ma maqli jirteen? Deni waa la yato'ay ilaa iyo maalintaas, Allow mooyaane wax kala ma oran. So anigu maantayto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay Deni inuu madaxweynena waayo Soomaaliya, ra-iisul wasaarena waayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Qalbigaygaan ka hadlaya anigu, naa qalbigaaga, na waxaad jeceshahay, na qabiilkaa aaminsan tahay, waxaasoo dhan aniga ima khusaysaan ku iri. Aniga taasi ima khusayso. Waxaa i khuseeya in aan sheegi karo aniga aragtidayda, waxaan aniga insidekayga ka guuxaya inaan kula wadaago. Laakiin haddii reer hebelow iyo reer qabiil iyo reer qalalax iyo aada la ordaysid oo aniga igu aflagaadaysid, do I care? No, I don't care. But aniga waxaan ka hadlayaa opinionkayga, waxaan ka hadlayaa waxa jira, waxaan ka hadlayaa ra'yigayga.
Waxaan ka hadlayaa waxaan aaminsanaa, waxaan ka hadlayay wixii ila noolaa. Waxaa ila noolaa ciilkuu Dani i baday 2019kii December baa ila noolaa. So intaasaan waxaan rabaa in aan happy ahay, wejigay ka muuqataa inaan faraxsanahay. So waxa weeyaan, sadanada qofba maalin buu hayaa. Caafimaadka dad baa haysta, dadna ma haysto. Maalka dad baa haysta, dadna ma haysto. Dani xoolana waa beera, jagana ma usoo gadanay. Aniga waa ku faraxsanaha. Adiga laakiin ra'yigaaga is up to you. Magaalada Gaalkacyaan kasoo hadlaya. Maxaan dhiibanayaa? Aragtidayda. Haddaan Qardho joogi lahaa waa dhiiban lahaa, Garowe haddaan joogto waa dhiiban lahaa, Gaalkacyo haddaan joogo waa dhiibanayaa, Maraykan haddaan joogo waa dhiibanayaa. Aniga waxaan ka hadlayaa waxa inside-kaaga. Allow yaa habeen qurawrkayga qalao qudhoo layga jarin qarumaha kuloolama wiiraa garta u qaad. Anigu wixii igu jira baan ka sheekaynayaa, laakiin waxa adiga kugu jira ama waxa adigu la baqaysa kama hadlayo. Dani wuu ku guuldaraystay, meesha looga yimidna ma yaqaano. It's me, anaa la iga kala yimid. Haddaa ii aaminsan tahay inaan ilaaco leeyahay, haddaa ii aaminsan tahay inaan karaamo leeyahay, haddaa ii aaminsan tahay inaanan waxbaba lahayn, is up to you, laakiin anaa layga kaa raaca. Daas waay baa madaxweynena u weyday, ra-iisul wasaarena u weyday, sharaf kaaga dhimatay, tolkaa dembi oga gashay, ina adeerkaa dembi oga gashay Farmaajo. Ninkii aad u hiilinaysid kuu abaalgudi waayey. Kumuu xumayn Xasan Sheekh ee adigaa balaayo xambaarsanaa, adaa isxumeeyey. Xasan Sheikh kuma uu xumayn ya, laakiin adigaa keriya lahaa, adaa wax watay, cuqubo baa wadatay. Okay, taasaan uga baxaya. Maalin dhaweyto waxaa aniga oo ka imid magaalada Cagaaran ee gobolka Mudug ku taala aaday oo kasoo socda baa niman dhalinyaro ay joojiyeen. Nimankaa dhalinyarada ah waxay ahaayeen ciidamada BS. Waxay hor socdeen oo ka dambeeyey oo la socday ayagana wiil reer Diyaana. Anigu ilmo Diyaano waagii dhaweyto oo buuqii socday iyo mar walbaba waa u hilinay. Waxaan ugu hilinayay naa habaryarnimo. Horta annaga ilmo Diyaano habaryaro ma ihi, ilma habreed baan nahay, labadayada hooyaa ilmo adeera. So sidaas darteed baa waxaanu u nahay ilma habreed ee ma ihi habaryartood. Anu naag sheeyaa ma ihi, ayaguna dad sheeyaa ma ahan. Ilma habreed baa nahay, labadaya hooyaa ilma adeera, laba naagood oo reer Xaamidaana dhalay, ilma habreed baa nahay. Wiil yaroo ina Diyaana baa la socday. Nimankii markay cabbaar naga tageen bayna joojiyeen. Haddana ina Diyaanaa soo istaagay. Fact, aniga waxba ma qarinayo. Ina Diyaano waa soo bood, madaxu iga dhunkaday. Habar yar, waa wiilka ciidamada jooga Gaalkacyo haysta. Aniga taleefonkaaga ay block you hadda waa block, maantaan block. Wuxuu ila soo doontay, waa ku casuumayaa habar yar, waa kusoo dhaweynayaa habar yar, madaxa ii saaran tahay habar yar, kan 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 kan. Haddii lagu bedelay iyo haddii laguu sheekeeyey iyo haddii wax lagu yiri, aniga shalayna imaad aqoon, anigana kuma aqoon. Ilmo Diyaana markaan u hiilinayena, dalkoo dhan baa dulmi ku dhisan, ayaguna dulmigay ku jiraan, maxaa kooda loo fiirinayaa baan ugu hiilinaya. Ma ahana wax perfect ah adduunkan Soomaali ku dhex jira, anigu ma arag, laakiin maadaama dhiiqada lagu wada dhex jiro, maxaa dhiiqadooda hoondhiinlaha ku xiray? Taasaan diidaya. Ina Diyaano habar waa ku casuumaya, habar waa karanaya, waa wacay maan dhaweyto, telefoonkan igama qaban. Qof weyn baa anigu ahay, gabar yaroo dhoocilana ma ihi, wax kalena ma ihi, qof weyn baan ahay oo sharaf leh. Bariiskuna adeer hoteelka Aljazeera deganahay oo Bermiis hotel teersaa laga kariyaa. Kowdhe beesana waa haystaa oo lacag baan haystaa. Hoteelka hameen walba lacag kuma deganaa, free kuma degani, money baan ku deganaha. Okay, bariiskaad iigu yeeraysayna dee maxaad inta iigu yeertay haddana telefoonka u xiratay? Cid baa kaaga baahan. So taasna waa soo gudbinaya. So waxaa idin sheegayaa, dadku waa ku sheekeeye ka sheeke. Qof kasta oo aniga ijecel, kuwa beec musmaaraha jira oo inta u taga dhaha horta waa la ku duwaysaa, saanay ku yeeraysaa, kulana socda kaana socdaa jira. Marka kuwaasaa kole wiilka yarkaa bedelay, laakiin anigu eeda bariis Dee waa ka bisilyahay meeshaan. Marka telefoonkaad iga qaban weydeen, dee inaad igu soo celiso dad xaq u lahayd. Laakiin haddii lagu yidhi waa taas, dee tii baan ahay. Habartii waalayd haddii lagu yidhi, dee tii waalayd baan ahay. Ha isku dayin inaad dadka dulmi ka gashid. Dani igama sokaysid adugu. So Daniba albaabkiisoon aaday oo la iisoo diidaan intaasoo colaada ugu qaado 2020, 2021, 2022 iyo 19-ka akhirkeedii, asagoo ina adeerkay oo iila kaasiman, laba nin oo Islaan Maxamuudaa tihiin, somaada garana, isagoo iila kaasiman baan intaasoo dhan gabar yar oo wabeeneeyo ah oo la dilay, gabadhaas xaqeeda yaa u qaad oo xaq ha hesho keliyaan Dani ugu socday. Adeer, inaan boorsooyin iisoo buuxiyo uguma soconin. Adiguna anoo masaafura oo jid maraya baad intay joojisa ad waxaad tiri, "Habar baan ku casuumaya." Waa wiilka yarkaayo haysta BS ta. Marka waxaa idiin sheegayaa, markaad haysataan bariiska, wasakda ka ilaalsada. Samaadna garanay, ma fahanti? So inaad reebicdiyaan baa reebicyaanka xabadda iska xijisaan, lexjecla haddaa u qabtaan, we will see. Laakiin lexjecla uma qabtaane, xabaddaa iska xijisaan, ilma Diyaano. Laakiin hadda inoo bilaabato, haddaan idin karbaashaya, haddaan idin karbaashaya, lowgana waa idiin qarinaya. Markaasaa waxaad noqonaysaan total lost. Anaa idin tusaya sida Dani oo kale afka dhulka inaa idin geliyo, anaa indhaha idin saaraya. Ma idinka ma Xasan Shire Abgaal baa habaryar ayeeyo kulligin habaryarna idiima, ayeeydiin iyo abihiinba cunay, hayeeyana idiima, habaryarna idiima ihi. Anugu kaasna aniga hooy ayadiisa dee lama filiyey, somaada garan. Xasan Shire Abgaalna ayeeyo isoowac Garowana waa soo degayaaye. Xasan Shire Abgaalo unukaa iskale, dee idinkaa iskale. Ciise Maxamuud bay laa tahay inta qaadatay Garowe ilaa martida mayna aqoon jirin, inkastoo hadda Raxan Weyn iyo cid walbaba degtayo ay aararayba ka buuxdo. Laakiin anigoo idin qufayaa, ha isoo doonanina. So anu Shire Abgaal halkaanaan ku arkay, waa salaamay, nambarkayga u qaatay, ayay ila soo xiriir, telefoonkaagu fiirinaya, wuu ka tegaya. Maxaan kaa rabaa? Mataqaana hadal baan ku yidhi, waxaan ku yidhi, dee waddanka waa haysataan ilaa soddonada Maxamuud Saleebaan baa haystay, taas miyaad diidaysaa inaa wax naga siisaan oo dhow? Waagii Maxamuud Saleebaan soddonada haystay maalin baa la iga marti sooray, way fiicnaan lahayd, laakiin ma idinka hela? Maya. Anigu qofkii xeebaha iga soo gala oo intaan wax u doonto ama la hadlo ama ii carab laalaadiyo, lowgan qaniina sida Dani oo kale aadna meel xun ku dambaynaysaa. Waanoo kuweyn amamasa runtaan sheega, anigu been ma aqaano. Saldanaad haysta, anigu siyaasiyad ma ihi, siyaasadna uma socdo, laakiin runtaan jeclaha. Maxaa runta kuu diiday? Maxaa dacadnimada idin diiday? Maxaa beenta ku fashaa? Waxaa soo udgoona waxaan maanta isoo agdhigo calaashaan. Dani baa soo waayey ra-iisul wasaare, Dani baa soo waayey ra-iisul wasaare iyo wuxuu soo waayey bahalkii baa waxaa soo catara iyo adduunyo isugu shubaya. Yaa farxad baan isugu shubaya, waxaa soo catara inaan wada udgoon noqdo oo saa u seexdo. Anyway, waan salaamayaa. Waanoo Queen Kardahaba, waanoo Queen Cadara, waanoo Queen Udgoona, waanoo Queen bahalkii ah. Waxaan sugayaa ninka dambe ilaa iyo sanad iyo xogaaga ka haray, madaxweynaha dambe oo Puntland imaan doona baan sugayaa. Talkeebu noqon doonaa? Mid soo dhaweeya, mid taageera, mid iga hor yimidba, you never know. Aniga just igu sawir baan rabaa, igu sawir baan ka rabay. Wax kale awal bayse kuu taraynin. Igu sawirtayba ii diideen. Meel walba sawir bay iila taagan yihiin. Haddana waxay leeyihiin waa ku sawiranaysaa, waa ku duubaysaa, way abiyuusaan. Meel walba qofkaad aragtina wuxuu ku leeyahay, maamulyo sawir ma kula galaa? Qof walba sawir buu iga raadinayaa. Haddana qof walba anuu icaysanaya, uu leeyahay waa ku duubaysaa, waa ku sawiraysaa. Soo idinka maalinba i baryo sawirada ila qaado, fiidiyada iga duubta maaha. Goorma anuu idin sawirto, idin soo geliya meelaha? Daniyow dibira weyne aniya masgaadaaqi maalintan ku lahaa easy baad u qabtay, laakiin maanta may fahamti, may garata. Queen Dahab garan waa. So aan salaamayaa, waan jeclahay. I'm happy, I'm so proud. Dani waryaa, Daniyow, Daniyow, maxaa kugu dhacay? Maxaa ka raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiistagede muxuu ka xayiray wanaag xurma allaale, muxuu xaasidkuugu markaday? Anigu waa faraxsanahay mar haddii Dani wuxuu raadinayo uu soo waayay.
Salaamaya, waan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.